Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta ina Axmed ahayd oo idin dhahay soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan, asxaabta quruxda badan. Galab wanaagsan oo sabti ah. Naftaada markaa u baxsan weysid, la-aadanka ay cay kula daba joogaan. Aniga saaka waxa ayidhi waxa waaye diinan ka baxaa ma dhihin, diinta Soomaalida inay kaa saaraan ay jecel yihiin aan dhahay, ma fahanteen? Marka sidii la rabaa u qaateen, I don't care sidaa u qaadataan, laakiin qaybtii labaad aan ku soconno.
Ayada ilmo ma dhalin miya?
Please, waxaan ka codsadaa channelkaada ka cusubtiin subscribe dhaha, sii share gareeya, like-ta iyo shareka iyo commentiga muhiim inoo ah dhammaanteen.
Waa dhashay ilmo.
Hadda qof ilma dhalay saas ma u hadlaa marka?
Ma aqaan.
Macaanteedii u duceey, iyadana xaqa Allaha tusiyo, Allaha soo hanuuniyo, Allaha cafiyo. Intaa kaliya waa iyadana waa gabar walaashaa eh, waa gabar Soomaaliyeed macaanta.
Walaashay ma aha, maxayse walaashay u ahaa?
Islaanimaha walaalo lagu yahay, iska dhaafday iyada qaldantay, Ilaahay qaladkeeda ha ka soo celiyo, Ilaahay cafisan weydiisato, iska daa. Iyadana ajiraa ugu jiro, Xabse ajiraa ugu jiro, habaryar macaan.
Maya, ana isoo qaba caawa dhan ku hay, sababta ah waajibkeedaa la marsiinaa, sababta maan qof.
Habaryar waa la marsiiyey, habaryar macaan, waa la marsiiyey. Waa la marsiiyey. Gabaraa sidee tahay, maxaa la yidhahdaa, u kalaantay oo uga celisay. Gabadhii markay degatay ay tiri waa deganayaahe, markaasay Xabso saarsaartay, caaydi sabaaxad uga dhigtay. Wax dhiba ma lahan.
Oo akhlaaq xunta.
Wax dhiba ma laha, habaryar. Habaryar, waxaa waaye shahra Shacbaana la joogaa, xaqeeda Xabsa Ilaah baa u dhalinaya, ajirkeeday haysataa. Afkeeda mayse u dallacin, mayse caaytamin, kelmad xun mayse dhihin. Xabsa shib bay iska tiri, storigaa dhigay. Hadda ka hore sisaa loo caayay, saasaa meeshaa loogu jiray, sidaasoo kaleeteeda Xabsa qofna uma kalaanto qofkii caaya.
Maya, waxay ii caynaa, waxay ii caynaa, waxay ii caynaa mataqaanaa habar, waxay ii caynaa habar, waxay ii caynaa mataqaanaa habar, waxay habar macaan suga baayo, waxay ii caynaa mataqaanaa waa reerka hooyaday ka dhalatay. Waxay rabaan intaan caytamo inay dhahaan gabar baa nacayday, aan gabar gabar dhashaa nacayday rabaan inay dhahaan. Aniguna weli waxbaa iskula harayaa. Aniga hadday caayaan ma kala jecli, aniga qabiilkayga hadday caayaan ma kala jecli. Aniga qabiilkayga waa la cayn karaa, aniga Xabso waa la cayn karaa, aniga nasabadayda waa la cayn karaa, aniga wax waa laga sheegi karaa, laakiin qofka biniaadanka meel aan laga taabanaa jirto, waa ubadkiisa. Intay waxay rabaan ubadkayga, waxay caruurtayda mar kasta u caayaan, intay caruurtayda taabtaabtaan, reerkaas aniga hooyaday tahay inaan caayay rabaan, ma fahanti?
Ayada Majeerteen may ahayd?
Oo ahaa, Majeerteen waa ayada reerkaas.
Adiga Majeerteen may?
Aniga raabtay Majeerteen waa ahaa. Reerkaas hooyaday tahay intaan caayo bay waxay rabaan inay hadhow dhuuqoluga ii geliyaan oo dhahaan ina Qoorgaab baa abtiyaasheed cayday. Laakiin wallaahi waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Haddeerba waa idin sheegaya naagaha Daarood i caayow, haddeerba naagaha Daarood oo i caayow waa idin sheegaya. Shalay waxay shalay dhegeyso, shalay waxaa i caynayay oo qolka saare iga caynayay naago Dhulbahanta leh, Majeerteen leh, Ogaadeenna leh. Caawana waxay caayaysa naag Majeerteena. Xalayna sagaal naagood naago ka badan oo Majeerteena i caynayay, oo weliba xataa qaarkood oo xalay xataa weliba intaan qaarkood mayka siiyey, anaa siiyey, igu socdaan ku iri icaaya, maana icaayaysaan? Ha icaaye. Waxa aad doonaysaan, waxa aad soo wadaan webiga yaa weyn. Inagu ilma adeer baynu nahay, ilma adeerna waa in istaqaano. Anigu afkaa haddaan kala furto wanaag igama soo baxaya, laakiin aamuskan ku qurux badana oo ku fiicanay, aamuskan ku qurux badanayo oo ku fiicanay. Hawiyaha aa iga oranaysaan aniga waan ila dhasheen, waa i dhaleen, waa tolkayga, waa ehelkayga, waa qaraabadayda, waa dadkayga, waa dhiigayga, waa dheecaankayga. Idinka inaydin caayin ma jecli, in Hawiye la caayo.
Maxaa tahay?
Anu Maraxaan baana. Hawiye in la caayina ma jecli, Daarood la caayina ma jecli, sababto midna waxba aniga ima siiyo, xoolo ima siiyo, waxba igama gelin. Okay, idhegeyso adeer. Naagaha aniga i caynaayo oo aniga raba inay afkayga wax xun ka soo saaraan oo aan caayo Majeerteen raba inaan caayo, hadhowba haddaba waa sii diganayaa. Ninkuu diga kuma dilin baa. Haddaba afeef baa Soomaali Maxamed ee dhiganaya, markhaati ka ahaada. Afeefta aan dhiganayo waxay tahay Aniga biri la ima dhahayo gabadhaas Isaaq bay ahayd reeabtigeeda soo cayday, la imana dhihi doono gabadhaas Hawiye ahayd reeabtigeeda soo cayday. Waxaynu isla noqonaynaa Daarood Daarood caayay.
Taasaan beenahay.
Ha, Daarood Daarood caayay. Marka naagaha Daarood markay soo caydaan, anna gabar Daaroodana waa isdifaacayaa. Majeerteena reebi mayo, cid kalena reebi mayo. Haddii kale ilmaadareyaalo ilaa hadda waxbaa xeerinayaaye. Tol baan nahaye, tolnimada qaata oo idaaya oo hay caayinina oo aniga i caaya. Haddaan tan aniga i caaya, aniga wax iga sheeg, waxaa rabtaan free.
Xeer ma jiro, wuxuuse xeer u jira.
Maya, free, dhegeyso, free.
Inta la soo weeraray.
Maya, aniga xeerka, maya, aniga waxaan xeerinaya waxa waaye ilaa hadda aniga free baaba u tiina cayda tolkayo aniga i caaya, laakiin caruurtayda maqan fiiri, caruurtayda maqan oo saddexdayda wiil ah ii daaya, please, caruurtayda ii daaya. Waa ismaqashaan reer abtiow, caruurtayda ii daaya. Shalay waxaa ila gooya kuwa wadanka ila joogaan oo dhibaato badan igu sameeyey oo dhibaato badan Majeerteenka wadanka ila joogo baa mid dahabkeyga qaadato iyo mid inkirto iyo mid booliis ii wacda iyo mid i dhibaataysa ay ahaayeen xoolahaygii. Maantana ha i caayinina, i daaye.
Maya, hadda waxaan la yaabana xagee kaala qaaday?
Bal meel igala qaada meesha adigu laga aniga laba gabdhood halkaas ma igu yimaadaan iyo saddex gabdhood Habar Gidire. Habar Gidir anigu qaraabo ma la ahay, anigu Habar Gidir ma isdhalnay, asxaab ma nahay, tol ma nahay, qaraabo ma nahay, ehel ma nahay. Habar Gidir xalay waxa tira isu qabsaa, goorma Hawiye noqotay? Hawiye goormaa noqotay? Hawiye goormaa noqotay? War Hawiyahan laysu bahalkeenaya maxay tahay? War Hawiye waa nahay oo jareer baa nahay oo waxaan ahay jileec baa nahay.
Habargidiraa la qabsaday.
Idhegayso walaal, anigu idhegaysta, idhegaysta, Soomaali Maxamed, idhegaysta. Anigu jileec, idhegaysta walaalayaal, anigu jileec iyo jareer labadaba ana ah. Jileecna waa ahay, jareerna waa ahay, Hawiyana waa ahay, Isaaqna waa ahay, Dirna waa ahay, Daaroodna waa ahay. Ee nabadda ha idin deeqdo.
Maya, Soomaali baa taha, laakiin
Maya, anigu markaan kule intaas waaba ahay, Soomaaliyaan ahay. Sababta aniga haddaa u baahanahay, anigu baryaha oo calamada intaan inta soo gashto waxaan dhihi lahaa reer hebel baan ahay, halkana maryaan ku safilaa. Laakiin waxaasoo dhanba waa ka weyna, waana ka ballaarana. Hooyaan ahay, hooya qabiil male. Beri aniga wiilal baan dhalay, maanta xilli aan caytamo ma joogo. Afar wiil baa ii joogo, beri waxay ii keeni doonaan ma aqaan. Ilma adeerayaal oo aan isdayno oo weliba aniga i caayo oo aniga iba caayo. Aniga haddaa rabtaan carruurta iga maqan, caruurtayda maqan, caruurtayda maqan, qasamu billaahi, wallaahi billaahi tallaahi, waa saddexda magacoo Ilaahay, Ilaahay Maxamed khalqay baan ku dhaartee, naag dambe hadday isoo caydo, naag dambe hadday isoo caydo, naag aan reer uga xishoon doonaa ma jirto. Naagta isoo caydo waxaan noqonaynaa, anugu naag dambe aan abtinimo uga xishoonaya ma jirto. Naagta isoo caydo waxaan noqonaynaa laba naagood oo tola oo is caayay. Haddaa carruurta ii nabadgelin weyda, haddaa aniga i caydaan, aniga i qaata, i caaya, waxaa rabtaan iga sheega, waxaa rabtaan igu sameeya, commentiga igu caay.
Abti la yiraahdo ma jira, sababtoo ah ilmahaagii adigu aad dhashay jirkaaga ka soo baxay, hadiiba intii halkaa laguu soo fadhiisto oo caytamahayaan, waa iska celinaysaa ilaa waa lagu soo weeraray.
War caawa carruurtayda ano, wallaahi caawa carruurtayda anoo haysta, carruurtayda ay fiiri.
Gabadhaada mayse u jawaabi, mayna iska celinine, maxaa laga bedeli karaa? Maxaa
Maya, anoo carruurta aaya fiiri, anoo carruurtayda, anoo carruur, maya, aniga fiiri hadda anoo carruurtayda haysta.
Waa qabyaal mana ka hadlinin, meel kasta daaqadaha waa qabsadaa. Qabiil aan ahay qofna ma waxaysto, laakiin ani qabiilkay waa Mareexaan, laakiin weligay ma sheegin mana waxay, laakiin qof qabiil usoo caytabay usoo waxaynayo dee waa ugu jawaabaysaa. Wallaahi caawa i qaban weydi.
Soomaali culum.
Weligay wallaahi weligay ma caytamo.
Sheekhi Shariif uu leeyahay, habareer macaan, wuxuu leeyahay culumo in horta qabiil la caayo ma wacna, qabiilku waa iscaaro, waa la
Wallaahi waa qabsada inaan hataa ana ka bixinin Hawiya, sababta oo ah ciyaalkayga hadda gabadhayda jiifta waa Habar Gidir, anigu hawiyama caayi kari, sax?
Waa runta.
Ma caayi kari, mana ka hadli kari.
War Hawiina ma caayi karna, Daaroodna ma caayi karnay, dadka ammaan hana siiyaan.
Yaa tan labaad, maamoy, qof Mareexaan wax ku dhegdhegan weli ma aragta?
Weligay ma arkay, subxaan Allah, dad dirisaan ahayn, maasha Allah, xilligii Maxamed Siyaad Barre anagoo yar, wallahi alcadiim, weligeyna ma waxaan waa caddi, waxaaba madow isku maamay ma.
Hadda caawa sheekadaas qof Mareexana wax ku dhegan baa ku keenay. Isug, nafuraana inaade nafta uraana inaadeer isug. Hadda qof Mareexana wax ku dhegan baan ku keenay. Caawa gabdho Daarooda kaftamayay, gabar Majeerteena iyo gabar Ugaadeena iyo gabar Mareexaana kaftamay.
Labadii kale se u kaftamay, u kaftamay, u kaftamay, u kaftamay. Tii Maraxa waxaa la naga fariisanaadeen, adiga dhiiggaaga qabo, dagaalkuma jirtid maante. Marka anu meesha dhiig xumada ka keena kulley waa meeshaase, laakiin raabtigayo adigu weli waxbaa xeerinayaa. Ee hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. TikTokgayga anaa iskale. Haddaa igu haysataan gabdhahaas, haddaa igu haysataan gabdhaha Soomaaliyeed, maxay kuugu yimaadeeno? Haddaa igu haysataan gabdhaha Habargidir, maxay qolkaaga uga hadlaan? Haddaa igu haysataan Yuruba Habargidir oo ilma laga qaatay, maxaa saaxiib ula tahay? Haddaa igu haysataan Yuruba qolkaan timaado aad Hawiye aniga iga ururinaysaan aniga.
Ma ilmahaaga Hawiye ah?
Ma aha aniga ilmahayga Hawiye. Haddaa aniga iga ururinaysaan ciddaas, aniga cidda Ilaahay baa iga dhigay, waxna iigu daray, waana tolkay.
Istiqyaar baa taa. Aniga soo hadda kulama hadlayo. Wallaahi weligay caawa kor inaana Mareexaan 70 qofaan kuu jirto, weligay inaana sheegin waayo caawa, laakiin dhiigaa ku dhaqaaqaysa.
Habar macaan, habar yar, aniga hadda qabiilkayga deeta lagu jajafaayo shaqadeyda maahan.
Aniga soo dhawaa la caayahay.
Ah, maxaa iga galay? Waxba ma iga gelin. Waxaa waa qofka caaytuma aakhiradiisuu beeganaya. Maxaa iga galay aniga?
Hadda Mareexaanka kuu sheegayo maaragta.
Soomaali culmay leedahay, wadaadday leedahay.
Wax ka kululna ma jiraan, laakiin qabiil Mareexaan maba jeclaba. Maanta dhan haddaa ku dhegdhegay sida Majeerteen dadku isku caayayaan ma arkaysid. Mareexaan maanta qabiil ku dhegan, sababta ah maanta haddii lagu soo weeraro.
Asxaabay, peace and love. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay peace and love. Insha Allah commenti qurux badan inoo ballanay.